Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaad walaalayaal, meel kasta adduunyada aad ka joogta. Waxaan rabaa maanta qiso kaloo cajiib aan arkay inaan ila wadaago oo ku saabsan qiimaha baarinimada ee leedahay. Qofka waalidkiis baari u noqdo wuxuu ka faa'iidayo. Waxaa jirta nin wuxuu lahaa shan gabdhood. Xaaskiisa ayaa ka geeriyootay. Wuxuu diiday inuu guursado. Wuxuu u istaagay oo isku xilqaamay tarbiyada ilmihiisa iyo koritaankooda. Shantiisa gabdhood ayuu korsaday, waqti buu geliyey, guurka dhan uga tegey. Markay gabdhihii u koreen, u weynaadeen, wax u barteen, diinta u barteen, u fiicnaadeen, ayaa waxaa laga soo doonay gabadha ugu weyn guur. Gabadhii weyneed way diiday inay guursato. Waxay tiri, "Aniga ma guursanayo." Aabaheed wuxuu ku dhahay, "Aaba, iska guurso, guurku wuu ku anfacayaa." Waxay tiri, "May aaba, aniga waxaan rabaa inaan kuu khidmeeyo, aniga waxaan rabaa inaan ku caawiyo, aniga waxaan rabaa inaan kuu shaqeeyo, aniga ma raba inaan guursado ee waxaa samaysaa gabdhaha kale u guuriyo." Markaasuu yidhi, "May, adigoo joogo gabdhaha kale looma guuri karo, waa inaa adiga guursataa, waana adigaa curadkii ah." Waxay tiri, "May, aniga guur ma rabo, sideeda ii daa, sideedaan rabaa ee gabadhaha kale ha loo guuriyo." Afartii gabdhood kale way guursadeen, maasha Allah, reer bay yeesheen. Gabarh kasta odageedi bay raacday, reerkooday galeen, waa iska noolaadeen, nolol fiicanay galeen, waa iska baashaaleen. Gabadhii waxay isku xilqaantay aabaheed inay u khidmayso, aabaheed la joogto, nolosheeda, shahwadeeda, guurkeeda ee ka tagto, khidmada keliya aabaheed u khidmaynayso. Waxay noqotay markii dambe odaygu wuu xanuunsaday, wuu geeriyooday. Intuusa geeriyoon ka hor ayuu gabadhii u dardaarmay. Wuxuu uga dardaarmay gurigan dhaxal keliya ay u leeyihiin inaanan yani la gadin ilaa gabadha weyn ay ka guursanayso, maadaama guurkeeda ay u dib dhigtay guurka gabdhaha walaalaheed iyo nolosha aabaheed khidmadiisa. Sidaa darteed marka wuxuu yiri wuu u dardaarmay. Gabdhihii markay maqleen aabbuhu dhintay, waxay u yimaadeen inay gabadhii markaa dhaxal kula xisaabtamaan. Markay uga sheegtay wasiyadii iyo aabbo wuxuu u dardaarmana, way yara muutiyey. Waxay dhaheen, "Maya, annaga waxaan u baahnahay inaan dhaxalka kala qaybsano oo gurigan aan iibino." Markii dambe waxay tiri, "Waayaha, Ilaah ni barakeeyo, iibiya guriga haddii aad ku qanacdeen, maadaama aniga guurkeyga aan dib u dhigay oo aniga aan hormariyey, aabbo khidmadiisa aan dib u dhigay, aabbana uu yiri gurigan ilaa aad ka guursato ku noolow. Haddaad doonaysaan gurigan in la iibiyo, te Ilaah ni barkee, iibiya." Gabdhihii gurigii suuq bay geliyeen, nin bay ka iibiyeen. Marka waxay tiri, "Ninka teleefonkiisa isiiya, marka sidaan aan uga codsado intaan guri kale ka helayo inuu jaanis isiiyo." Ninkii wacday, way la hadashay. Waxay tiri, "Walaalow, aniga gurigan gabdhaha ay kaa iibiyeen waa guri dhaxalo, annaga gabdhaha shanu naga dhexeeya. Aabbaheenna wuxuu u dardaarmay ilaa inaan intaan ka guursanayo aan gurigan sii joogo. Gabdhahaas gabar kasta waxay leedahay reer iyo nin, guri bay leeyihin, ani guri ma lihi. Waxaan guurkayga dib ugu dhigay, aan u guursa waayo, waa ayaga dartood iyo aabbahay dartiisa khidmadiisa. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa inaad gurigan ii ogolaatay in dhowr bilood intaan guri kale ka raadsanayo." Wuxuu yidhi, "Waa insha Allah, dhib male, iska joog." 2 bilood ka bacdi ayaa ninkii wacay naagta, haddana gabadhii wacay. Gabadhii markuu wacay, gabadhii mar alle markay aragtay telefonka ninka way naxday. Waxay tiriba, guriga waa lagaa qaban doonaa, waa lagaa tuuri doonaa. Markuu la hadlay waxay tiri, "Walaalo, waxaan u malaynaa inaad gurigaaga u baahan tahay oon ku daahay, wax saasa." Markaas yiri, "May, arrintaas kuuma soo wicin, arrin kalaan kuu soo wacay." "Maxay tahay?" "Waxaan rabaa," uu yiri, "gurigan inaan ka dhigo meherkaaga, inaan meher ahaan kuu siiyo, adigana aan ku guursado haddaad iga aqbashid. Haddaa guurkayga aqbali weysana, gurigan waxaan kaaga dhigayaa hadiyad Ilaahay dartiis, wax lacag kaama rabo, adigaan iskale. Soo labadaas option midkaa rabti qaado: inuu meher kuu noqdo, adi leedahay, oo kuu guursado, adi degtid oo xaaskii noqoto, iyo inaa hadiye ahaan kuusi Ilaahay dartiis oo adi aad ku noolaatid." Waxay tiri, "Waqti isii, waan soo istiqaareynaya, soo ducaysanaya, waan kula soo xiriiray." Bas gabadhi way istiqaareysatay, kabacdi way la xiriirtay, way guursatay. Marka ninkii isguursadeen. Marka walaalayaal, gabadhaas Ilaahay wuxuu u sababay ducadii waalidkeed. Yani waxaan rabaa inaad fahantaan, yani gabdhihii kale iyo iyada waxay kala faa'iideen. Gabadhan waxay isku heshay gurigii aabbaheed uu kala dardaarmay. Horta inay hesho gurigii asalka ahaa aabbaheed, in ayada mulkigeed uu soo galo, inay hesho nin fiican oo diin iyo akhlaaq leh, haddana hodan ee lacag leh. Waxay isku heshay marka gurigii Nin iyo xoolo aan gabdhaha kale haysan. Saa darteed marka waxaa ogaata walaal, gabdhahaas kale nimankay raaceen, khidmada aabaheed, khidmadii aabbahood ma helin. Laakiin gabadhan guurkeeda waxay dib ugu dhigtay iyo shahawadeeda khidmada aabbaheed iyo u adeegiisa. Sidaa darteed markii aabbaheed u adeegtay, ay ka ducaysatay, ee gacanteeda ay ku dugtay, Ilaahay wuxuu siiyey gurigii horta asalka ahay ee ku dhalatay, ku kortay, inuu haddana ayada ay lahaatay, gabdhihiina dhaxalkoodii qaataan, in lagu guursado, inay hesho nin lacag leh, haddana diin leh, haddana akhlaaq leh, oo ka fiican nimanka kale ayaga guursadeen. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaa ogaataan naxariista, barakada waxay ku jirtaa baarinimada. Qof kastoo waalidkiisa baari u noqdo oo ku dadaala inuu gacantiisa ku duugo oo ku dadaalo inuu gacantiisa ugu khidmeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siina kuwa kale walaalahood waxayse helin. So mar kaste haddaad ku mashquushid shaqada iyo adduunyada iyo safarada, gabar kastee ninkeeda iska raacdo, nin kastoo naagtiisa iska raaco, oo waalidkii la dayaco, waalidkii shalay adig kusoo xanaaneeyey, gacanta kugu hayay, saxarada kaa dhaqaaya, caloosha kugu siday, kusoo koriyey, kuu shaqeynaya, dhagaxay bir kuu jebinaya, adig gacanta kugu hay ilaa intaa wax ka baranaysa, kasoo weynaanaysa, markaa biro guursata aad ka dhaqaaqda oo intuu kusoo xanaaneeyey aad adi xanaaneen, qof alla qofkii fursadaas hele ayaa barakadii waalidka iyo ducadii qaadanaya, wuuna arkayaa adduunya intuu ku noolyahay, aakhirana albaaba janna u furan. Sidaa darteed markas waxaad ogaataan walaalayaal, noqo adiga qofka waalidka ugu dambeeyo, ha noqon qofka waalidka ka maqan. Noqo qofka waalidka ugu dambeeyo, xanaanada waalidka, ilaalinta waalidka, khidmada waalidka. Waxaad helaysaa ducadii iyo gunaanudkii waalidka, waxaana noqonaysaa wuxuu dhalay waalidkaas qofka ugu barakada badan, uguna fiican, uguna maaragtay barwaaqada badan, uguna nolol fiican. Sidaa darteed Ilahna barakay meel kastaa joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.